Horta laba qisaa igu daraa. Mid markaan sayladda ku cusbaabay haydoo adhi baan urursaday anigoo dilaala. Gidaarka masaajidkaasaan ku ururiyey. Waa subaxnimo, waa barqo. Adhiga xiniyahaa wada gaaban oo dhanna lama iibsado. Show dhaxantiibay xiniyuhu wada carareen, ay xagga sare galeen. Anna adhigii baan wada iibsaday. Halkaasaan dhigo 50 neef buu ahaa. Goordhow markaan isidhi soo dareeriyoo iibi, ayuunbuu midba xiniya intaa leeg lulay. Kolaasaan kii la joogay war adhiga kaan iibsaday maaha, anigu adhi tuman baan iibsaday. Kolaasuu idhi cadeeddaa diirisaye xiniyahay qarsadeen markii hore dhaxantii. Shoonna dhaxantiibaa waa maalinta horta aan ugu badownimo badna.
Markaa shaqada ku cusbay.
Waa markaa shaqada hoosba. Adhigii xiniyihii walaqwalaqo adigu anigaas wuu khasaareeyey, laakiin khasaaraha sii weyney.
Qisada labaad.
Qisada labaadna waxay ahayd anigoo shaqaynaya oo adh iibsanaya niniima wuxuu yidhi laba laxaad ii soo iibi. Wuu ila soo hadlay. Laba laxaad iyo ii soo iibi waa la bare. Laba laxaadoo saa u taaganoo nin adhi iibinayaan ugu labadaa iga iibi. Labadii buu iga iibi. Xadhig baan saa ugu xidhay intaan adhi kaloo xidhxidhan ku xidhay. Waan soo baxo, ninkii baan lacagtii siiyey. Waa noqdo, waxaan u tegey labadii laxaad oo baktiyey, showida jacsaday oo gaadhi soo dilay oo iska taagan oo naftiba haysoo higle ayaan iibsaday. Dee ninkii baanu yeedhan, waryaae, dee labadii laxaadeed iga iibsay waa kuwan iskamaan baadhine. Dee aniga waxba iguma lihid buu yidhi, laakiin nin wanaagsan ba wuxuu yidhi dee midnaan bixiyo, midnaan lacagta kuu celiyo.
Sirraganimo.
Si raganimo.